Waa hagaag daawadayaal, qodobo ay ka mid yihiin murashax madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo isagoo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland oo bulshada qaybaheeda kala duwan la kulmi doono iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda. Hasaatee iminka magaalada Kismaayo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa SBC tafaasiisha warkaasi Kismaayo ugu soo diray.
Askartan ka tirsan qaybta caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee gaar ahaan qaybta 43aad, ayaa tababar caafimaad loogu soo xidhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Unugtan ka tirsan waaxda caafimaadka oo baratay gargaarka degdega ayaa xidhitaanka tababarkooda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay hoggaanka caafimaadka ee waaxda 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Mahad Maxamuud, iyo abaaduulaha ciidanka qaybta 43aad, Korneyl Mukhtaar Aadan Ciise.
Warbixin kooban idin siiyo qaybta labaad ee Kismaayo oo ah qaybta caafimaadka. Waxaan haysanaa toddoba qof oo shaqaalihii hore ee shaqaynayay ee caafimaadka ee qaybta oo daljirada ka mida ciidanka iyo 12 ama aan idhaahdo toddoba ka mida koorsada qolyihii dhammaysatay. Waxaa kaloonu tababar siinay shan Jubbaland ah oo ayaguna aan naga codsadeen inaan u tababarno oo already dhammaystay.
Qaabkii loo abuuri lahaa ciidan professional oo xagga caafimaadka professional ku ah, qaabkii loo abuuri lahaa sarkaalka iska xilsaaray oo u qaabilsan caafimaadka qaybta. Waxaan kaloo u mahadnaqaya ardaydii ka soo qayb qaadatay oo waxbarashada u diyaar garowday, dhammaysatayna kooriska caafimaadka ee loo furay. Waxaan u malaynayaa inay faa'iido noo soo korortay ay tahay.
Ugu dambayn waxaa soo xidhay tababarkani hoggaanka waaxda caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Liibaan Xuseen Cismaan, oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisidda waaxda caafimaadka ay muhiim tahay kuna mashquulsan tahay dowladda Soomaaliya.
Runtii waa fursad aad qaali u ah ayaad hesheen, maadaama aad barateen caafimaadka oo muddana aad ku jirteen oo muddo 6 bilood ah. Waxaan rajaynayaa in baahidii ay qabeen sectorka labaad oo ahayd xagga nurse-ka iyo runtii waxyaabaha kale caafimaadka ku saabsan intiina la barahayay inaad runtii guul badan aan ka gaari doono ayaan rajaynaya.
Si kastaba ha noqotee, xidhitaanka unugtan ka tirsan waaxda caafimaadka ee qaybta 43aad oo baratay gargaarka gurmadka degdega ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo nooceeda oo barata dhanka caafimaadka tan iyo markii la asaasay qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.